Agaasimaha furdaha ee dekedda Muqdisho ayaa iminka la taagan, agaasime Cismaan Cadaawe. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka qaybgelaya maanta dhaqangalka heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jaray, islamarkaasna soo kormeeray. Agaasim, TV Qaran kusoo dhawow. Ummadda Soomaaliya maanta maxay uga dhigan tahay?
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigan tahay guul iyo horumar ayay uga dhigan tahay heshiiskii walaalaha Turkiga iyo ay galeen iyo Soomaaliya. Maanta si cad oo aan sheeke ahayn ayaa loo taabageliyey. Dadkii beenta isla dhex maraayey, ummadda Soomaaliyeed tashuushinayey, ha arkaano dowladnimada horey u socotaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya runtii waa aragteen waxi uu ballan qaaday way fulayaan.
Kadib badda Soomaaliya markii loo fiirsho dhanka difaaceeda, ma isbeddel ku dhici?
Marka maanta laga bilaabo badda Soomaaliya difaaceedu waa xiran yahay, xirsigeedu waa xiran yahay. Ciddii hawaysan lahayd ha quusato. Soomaaliya heshiiskay gashay ayaa fulaya, dowladda Turkiya ayaa fulinaysa. Mar dhowna waxaa arki doonnaa, sidii madaxweynuhu noo sheegaba, ciidamadii badda iyo cirka ee Soomaaliya ee badahoore la wareegay ee si rasmiga ula wareegaa mar dhow arki doonnaa haddii Ilaah yidhaa. Maanta guul waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.